Maadaama qof kululoo ilmaan dilaa, ilmaan ku qayliyaa dhowsid, haddaa meelahan waxaas aad ku samaysid, ilmahaas waa lagaa qaadanay automatic, ma taaban kartid. Okay, so haddii laakiin ninkaagu uu sharci weyn haysanin, asoo sharci yar haysta uu kuu soo dacwoodu nikeenaya adiga ilmaha, marka waxaa ku dhihi lahaa gacmaha saas isku xir xir, isxir xir gacmaha, ama ninkaaga usoo bandhig, kala tasho, dheh markaa xanaaqo, aboo ilmaha iga fogey. Okay, adigana is train garey inaadan taabanin ilmaha. Fahantu? I wish inaa kaaga jooga, lakiin hadday basaboor weyn haystaan, tusaaloo kale, wadankay kuu joogi karaan, Africa uga soo teg. Markay kuu koraan adoo xaragoonaysaa, maalinkay kaa qabato waa baxe, waa soo celinaya. Ma fahanti? Marka saas yeel. Ayada therapy ha aado, at least intaysan qurbe imaanin ha aado therapy. Laakiin mar haddaad inta timaado therapy ay timaadaba, therapy ay aado, systemka u galaya, which is uma fiicna. Okay, because therapygu wuxuu kaa qorayo waa important, aad bay muhiim u tahay. Tusaalo kale, haddii court lagu geeyo oo ninka therapyga ku ah uu yiraahdo gabadhan iskuma filna, bismillahi raxmaan raxiim, oo therapygu yidhahdo gabadhan iskuma filna, waad lose garaynaysaa ilmahaaga. Fahanto? So why riskigaas u qaadani? In Africa jooga ma keeni lahayd UK? No, no, aniga I don't agree gabdhuhu inay rag keenaan. Sheekeer baa idinkaga sheekeyn. Gabadha magaceeda idinma sheegay, laakiin sheekeer baa idinkaga sheekeyn. 2022gii markaan dukaanka furayay, sheeko dhacday waaya, xaqiiq wallaahida, gabadhaan friend nahay bay ku dhacday, laakiin in general baa idinkaga waramaa. Gabadha reer UK waaye. Okay, asxaab baan nahnay, laakiin dee layguma arka, mediahayga kuma jirta, yaa ha raadinina, reere media maahan gabadhaasi, ma isticmaasho media. Waxaa dhacday gabadhii, sheeka idin wadaarta, shaashada garaaca bal haddii kale wallaahi sheeka ma biya buskud waa caboowe soo dhowo. Sheekada bas bas waay, ma sheegaaye, af qaleylaa iigu daawanaysaa. No, garaaca shaashada, 100,000 gaarsii. Wallaahi waa sheeko dhacdaya. Sheekadaas markaa idinkaga sheekeeyo, maybe maskaxdiina waa bedelaysaan oo fikirka ah inaa Faarax keentaan qurbo. You guys gonna change your minds, wallahi bilaahi, trust me. Marka waa idinkaga sheekeena gabadhaas. Maalin baan ku yiri dhanaaya ay asxaabta ma la wadaagi karaa? Haabay igu dhahday, I have a permission inaan ka hadlo. Face cream ragga ma haysaa? Maya, maayo abo, wixii ku baray aad anaa wareerinin. May shaashada garaac. Wallahi waa sheeko dhacday, gabar ninka nin qurbaha keentay waaye. Waxay dhacday 2023. Okay, hadda malaha wan yaraa laga joogaa. So waa sheeko dhacday, waa xaqiiq ah, ma ahan wax oo meel awaal sug buskudoo kusoo qabana. Aboo ii kaadiyaa, sheekaa rabaa inaa gabdhaha la wadaaga. Walaala, I'm married, gabar laxaasa ah oo la qabo. Dhammaad yeeladan haddaadan block rabin. No, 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 uma shaashadda ma garaacayso. Waa isticmaali karaa Fartuuna, aniba waa isticmaalaba. Kareemadii hore way iga dhammaadeen. Aawo dukaankii Soomaalidii la sheegaya, maa tegtid? Hadduu lacag ku siinay kawa 23,000, hadduu kaa gadanaya ka gado, maxaa kaa galmaadaa dhalay, ka gado, laakiin free baan diidaya ani. Okay, xanta layskuma ciilo masaasa. Haa, ani nima dhalin. Shaashada garaaca walaal, manaani dhalay. Arag markaa sheekaa sheega aa dhahay soo bateene. Alla Soomaaliya waxa war jecla rufiyaan hadduu jir waa maryooli. Lacagaa rabtaa, shaqaysano haddaa lacag rabtid. Lacagta walaalo fadhiga free kuma timaado. Sawiradii kareemada iga dhumay. WhatsAppka Qaybta galleryga teg, sawiradii waayo horaa isku dirteen halkaas kala soo bax. Dumaashigay baate kuguma fiirsan karin dhaxumee. Nabaasha ayaan ka tegin isugo. War shaashadan ma garaacdaan aan sheekada idiin bilaabe. Waa bixi rabaaye. Wah. Shaashada garaacaniyo maxay tahay 40,000 oo shaasha. Qaaliyay maya abaayo. Noo bilow. Waa bilaabaya shaashada garaaca 100,000 gaarsiiya shaashada. Wah. Wallaahi da habeenkii gabadhaasi habeenkii ii sheegtay sheekadaasi. Cilaana marsi raba xataa waa isaga soo tagay qaraacan. Wallahi waa qaraac maysaan guys. Wallahi bilaayda. Calooshaani xanuun sheekadaas. Oo flower gaduudan ku wata oo kuu soo cilaansaday oo timaheeda quruxda sawirada hadaa aday i tusay maalinkii quruxdeeda si u labisneed. Faamiligii xataa ayay hore u sii kaxaysay, asxaabay sii kaxaysay, flower baa la wada wadaa, farxaddii oo dhan hal bacaad lagu lisay. Ilmo umay dhalin, waa aniga idiin sheegay. Ballantu waxay ahayd markuu imaada kadib de ay labadii qof hal mar hal meel ay ku midoobaan kadib le inay ilmo wada dhalaan, laakiin awlaad Ilaahay ma kala siinin oo the planba kuma jirin. May dacweynin because dad family ahaana isku yaqaanay ahaayeen, so she didn't. Fahamtay? Marka aniga ninkayga dacwada u furi rabaa. U fur abbaa, Ilaahay inuu nin wanaagsan yahayna waa dhici kartaa, moogtay rag ma wada xuma. U fur, Ilaahay mid kheyr qabana ha kaaga dhige. Inkastoo waa kuleeyahay le, laakiin mid kheyr qaba Allah kaaga dhige. Gabadhaas Ilaahay bedel kheyr qaba ha siiyo, asagana Ilaahay sharci ma siiyo. Sharciga basaboor lama wuxuu gabadh qof dhan nolosheeda u ruin garay. Ilaahay ma siiyo sharci. Maalinka aniga gabdhihii baa ku dhahay toddobadii hawl, Ilaahay balaa Ilaahay Ilaahay saa u habaaraynay because gabadhaa naganugu garab ooynayso saas loo galay, ma fahanteen? Marka sheekadu intaasay ku eg tahay. I hope inaad ku enjoy garaysa intaa idinkaga sheekeynayo, ma fahanteen? Waxaa i daawadaan anaa kale jecel mise wejiga kale? Do I care? Waxaasoo kale walaalo inuu daawan doonoba maybe waa dhici karta, ama inuu inta ku jiraba waxba igama gelin. Xasaan shaqadayda maahane. Ii kaadi hal marmuudaa gala, waxbaa rabaa inaan dhehe. Garbasaarada leen qaadaya kuwa wayaalaya intaa lagu xayeysiina, ma fahanteen? Waxay ku dhahayaan abaayo ninkaa rabaa inaa iska furo, meherkayga ka qaato. Waa la dagaala, afkaa goosta gabdhaha naxaasida. Nin haddaa ka tegaysid, lasay meherkaa wuxuu ahaa 100,000, 100,000. Faarax mijabaasama 100,000 bixinayo, 100 garaam oo dahaba. Lasay wuxuu ahaa 100 garaam oo dahaba ama 200 oo garaam oo dahaba ama 50 gram ama $5,000, whatever whatever uu yahay. Markaas waxay ku leeyihin inaa iska furaa rabaa, maxaan ku dhihi lahaye oo meherkayga aa ka qaato. Nin aa iska furaysid means waa qof kaa soo go'ay, sax? Ama ha ku xumeeyo ama adiga xumeey, it doesn't matter. Waaba ka sii socotaa qofkane, lacagtiisu maxay kuu taray? Yani ifahmaysiin waxaan ka hadlaya? Yes, waa xaqaagii inuu ku siiyona uu ku qasban yahay. Diintaa waajib ooga dhigtay, mid laga tuugaya ma ahan. Hadduu asaga isgarto, okay, uu ku siiyo, is fine. Laakiin inaa adiga dhahdid ifur meherkayganaysii, Xeer heavy baa u arkaa. Waa qasab in lagu siiyo. Caawa hadduu dhinto, waxaa dhihi kartaa ilaa uu meherkayga isiyo meydkan ma duugi kartaan. Diiniyan haddii laga hadlo, xaq baa u leedahay inaad dalbatid iyo inaa waxaasoo dhan, laakiin yacni waa qof dhanoo ka tegaysa, kab iyo xaarkeed waa laysla tuuraa ka wadaa. Fahmaysa? Niyadda ha gashanin ninkan markaa ifuro meher baa siina ama meher baa ka qaadanaya. Hadduu ku siiyo, uu asaga yahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano, waa fiican tahay oo asaga kuu garto, because waa xaqaagii, waa deyn asaga lagu leeyahay. Caawa hadduu dhinto adoo meherkaagii ku leh oodan cafinin, diiniyan waa ahlu naar. Okay, waxaasoo dhan waa ognahnay, laakiin ku xumays inaa uga dhigtid meherkayga haysiyo, meherkayga haysiyo, yani ma fahmaysin? Thank you so much, Fatima. At least asoo ku qaba ka qaado meherkaaga. Waxaa ku tidhahdaa, "Waraa, meherkayga sii." Are you okay? Hey, come here. Ka hadlayo, caytamayo, iska qabsanayo, views rabaa. Xaas waa ka fogaay ani. Fahanteen? Fahantu may iskama dhaafin qalbi ee waa ka mashquulay ee kuwa soo laabanaya. Kaale hoo, biyaa cab. Xabiibti Naciima, Allah ku jeclaada qalbi. Ya maxaa rabtaa?
Sit down, please.
Ya?
Sit down, please.
Sit down here. Hay, kaale. Maxaa shaatiga maalin walba allaanaya anay i gaadhay? Maalin walba waa inaa uniformka dhaqa. Hawl. Kaale hooyo. Ii dhib. Kaale. Ii kaadiya, yaana la iga duubin canugtee aan kaamarada ka leexistay. Ha, waa kane. Ups, ups, ups. Haye, haye, cun. Haye macaanta, waa soo laabanaya. Canugtaa u diidayaa kaamaradu inay iga qabatee. Ma fahanteen? Foosay oo weynaatee waaye. Haa, abaay. Thank you. Your hair is beautiful, mama. Yes. Aamin yaa Rab. Sit down there. Okay. Oh. No. It's fine. Kaale, adi ani la fadhiiso. Shh, kaale. It's okay, okay? Don't worry, okay? Okay. He's your robber, right? Okay. Leave him marka.
Mommy.
Eh,
Mommy.
waxay ii tahay 1 saac habeen.
Guys.
No. She's a sister.
Sister.
Yes. She's your sister, Fozia.
Sister.
Is your robber, right? Okay. Afkay geli, afkay geli. Faadumahooda abaayo, WhatsAppka igala soo xiriir qalbiga.